Xasan Sheekh Maxamuud dowladda yare taagta daran ee uu haysto ayaa waxay Maraykanka hadiyad ugu geysay dekedaha Somaliland iyo Puntland. Arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay kadib markii ay ugu dareen garoonka Balidoogle iyo garoonka madaarka magaalada Berbera. Arrintan ayaa haddaba Maraykankii iyo dunidiiba yaab ku noqotay. Waxaan doonaynaa haddaba inay barnaamijkeennan ku falanqayno tan Maraykankii waaba la fishilaye waxyaabaha Itoobiya la galeen ee Somaliland ku waajahaan hadhowna khatarta keeni karta. Sida oo kale dowladda Turkiga oo 30% khayraadka ay la gashay laga helo Soomaaliya, maxay Somaliland ku yeelan kartaa iyadna khatar hadhow toole haddii ay waraaqa u saxeexaan wadannadaasi ay Somaliland ku jirto, maadaamay weli haystaan iyagu ictiraafkii dowladdii Soomaaliyeed, Somalilandna aanay ahayn weli dal la aqoonsan yahay. Barnaamijkeennan ayaan haddaba rabnaa inaan ku lafagurno, mise waxaan isweydiinaynaa meeday hay-adihii dowladda Somaliland sida wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wakaaladihii wararka iyo waxyaabihii arrimaha noocani marka uu yimaado la rabay inuu ka jawaabo oo uu dunida u caddeeyo inaanay jirin wax Somaliland iyo Soomaaliya ka dhaxaysa. Dowladdan iyo xukuumaddan cusub maxay yihiin kuwo ka gaabinaya? Barnaamijkan sheergare, la wadaag asxaabtaada, meel fog gaadhsii, kuna soo biir baraheena bulsho sida Facebook, YouTube, TikTok iyo Twitter. Haddaba sida aan kuu sheegay, dowladda Maraykanka ayuu Xasan Sheekh hadiyadaasi siiyey, sidaad warbaahinta ku arkayseen. Sida ay haddaba soo bandhigtay jaraa'idka Semafor, waa majaladaasa waxay soo saartay inay Somaliland siinayso oo ay hadiyad uga dhigayso waraaqihii nuqulkiina ay heshay in dalka Maraykanku uu yimaado waddankiisa uuna qaato ee dekedaha Berbera iyo Boosaaso iyo sidoo kale garoonka Balidoogle iyo garoonka kale ee Berbera. Su-aasha ay haddaba Maraykanku isweydiiyeen ayaa waxay tahay, suurtagal ma tahay inuu Xasan Sheekh arrintaa bixinayo isaga oo dowladdiisiiba ay tahay mid aada u taag daran? Haddaba waxaa arrinta markiiba ka hadlay si cadhalana aada uga jawaabay ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrikana, kana mid ah diblomaasiyiinta dalka Maraykanka ee weliba aadka ugu dhadhow dowladda Maraykanka iyo xukuumaddan Trump, oo ku tilmaamay doqoniimo. Waa qorshe buu yidhi doqoniimo ah waxa uu samaynaya Xasan Sheekh. Annagana wuxuuna moodayaa buu yidhi doqmo, isaga oo bixinaya meelo aanu xukumin, aanu awood u lahayn, aanu ka shaqaynin, yacni dekeda Berbere iyo Boosaaso iyo meelo aanu waxbaba ku lahaynba. Arrintiiba waxay noqotay dee arrin foolxumo oo adduunka la yaabay. Haddaba waxaa kaloo iyadna xusid mudan inay weli isla saxsan yihiin maamulka iyo dadka halkaa jooga gebi ahaanba. Tusaalahaana soo qaato, dad waxaa jira siyaasiyiin waaweyna oo ama xilalka soo qabtay oo arrimahan qoraya oo ku tilmaamaya xataa ergeygan gaarka ee awalba u qaabilsanaa inuu iska yahay nin ajaanib oo indho yaro maxay oo aan waxba qiimeyn karin, waxyaaba aan adduunka lagu qiimeyn. Markuu dalku iska yahay violent state, uu yahay waddan fashilmay, adduunka ka hadhay, aan waxba ahayn. Hadda ka hor Xasan Sheekh wuxuu tegey Maraykanka, wuxuu waxaasoo dhanna uga cararaya waa aqoonsiga Somaliland yuu dhicin. Maraykanku maadaamuu 2025-ka ku daray ajandihiisa wadamada uu aqoonsanayo Somaliland, oo uu durba bilaabmay wadahadalkii u dhexeeyey bad saldhigga military iyo dekeda Berbere sidii loo gaari lahaa iyo sidii uu saldhiggaasi uga soo furan lahaa, aqoonsina ugu bedelan lahaa Somaliland. Xasan Sheekh wuxuu iska dhigayaa inuu isagu siin karo, awood u leeyahay qaado. Haddii uu awooddaa u leeyahay, maxay Somaliland ka soo marayaan? May aayar siiyaan? Caqliyadda Xasan Sheekh wuxuu iska dhaadhicinayaa in dekeda Berbera iyo meesha la yidhaahdo saldhig military iyo airportba inuu intuu aayar siiyo, aayar Maraykanna iska imanayo, aayar isaga nabadgeliyo, aayar iska joogayo. Anu waa waxyaaba cajiibka markuu caqligu uu noocaa yahay maamulaa ummaddii la maamulayna ma garanaysay noqon doonto. Haddaba arrimaha cajiibkan kuu sheegaya, maanta wuxuu ka cararayaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisu inaa Somaliland la ictiraafo keliyaata. Arrinta kalean kuu sheegaya waxa weeye in Somaliland ictiraafkeeda laga hortagaa waxa ay ku qaadanaysaa Xasan Sheekh, xitaa haddii uu dhulka iyo badda iyo cirkaba ciddi doon qaadanayso. Waddan kasta oo yidhaah Somaliland waan ictiraafayaana, Baddaa qayb gooso, dhulkaa qayb gooso, buurtaa qaado, macdantaa qaado, webigaa qaado, bahashaa qaado odhanaya. Waxa kuugu filan tusaale, dowladda Etoobiya markay tiri Maraykan waanu ictiraafanaa Somaliland, saldhig military baanu ku bedelananaa halkaa, Soomaali oo dhan way qaylisay. Xasan Sheekh 300 oo diyaaradood buu raacay, adduunkii oo dhan baa yaabay. Tollaa iga qabtay buu yidhi. Turki buu u yeedhay, 30% buu yidhi khayraadka badayda ku jira, 30%, yacni waa $1 milyan oo kasta oo kasoo baxa kalluun, shidaal iyo macdan wixii bad ku jira, $300,000 baad ayaa toos ugu dhacaya dowladda Turkiga oo aanay meelna usoo marin, oo investmentkii iyo waxyaabahan iyo sharikaadkooga iyo wuxuugu dhan ka shaqeynaya. Airportkooga kharashaadka ka soo baxo dhan Turki baa qaata, dekadooda kharashaad ka soo baxa, caafimaadka, iminkana saldhigyada iyo ciidamada iyo wixii oo dhan, wadankii dhannaa Turki baa laga wareegay. Ilaa markab Turkiga oo iska socdo dalxiis oo howlo adduunka wareegayo, Jabaan ku socda, ay wasiirkii iyo madaxweynihii iyo wixiiba sidii ay yihiin inama yaryaroo dalxiisa ay koreen. Waxaasoo dhan loo sameynay waa Somaliland ka cararkeega iyo ictiraafkeega. Arrinta haddaba la yaab kale, iyada oo heshiiskii Turkiga aan la eegin oo hal mar baarlamaan iyo dowlad iyo wasiiro ay ansixiyeen heshiis aan la akhriin, aan laga doodin, aan laga eegin waxa lagu heshiiyey, Somaliland yaan la ictiraafin keliyata, wax kasta ha loo sameeyo, lama odhan xataa war heshiiskan ma eegna, ma akhrina. Okay, ka kaalay. Haddaba arrinta kale cajiibkii waxay tahay, dowladda Etoobiya waxa uu ku yidhi dekedeeda qaado, Hobyo qaado, meeshan qaado, waxaan qaado, naga daa. Etoobiya maalintan dhaweydo raato wuxuu ka yidhi dekad, wuxuu ka yidhi baarlamaanka Abiy Axmed bad muu soo hadal qaaday. Waxaan badahoogu badweynta Hindiya ku yaalla horta. Waxa uu soo hadal qaaday heshiis ah inuu badda cas rabo. Badda cas wax la yidhaahdana Soomaaliya ma marto. Badda cas ama maxay tahay kanaalka Cadan waa cidda markaa lagala hadlaya waa Eritrea iyo Jabuuti iyo Somaliland, waa saddexdaa wadan. Okay, arrinta Somaliland haddaba MOU-gii iyo waxyaabihii iyo howlihii socday dib maxaa u dhigay? Okay, Soomaaliya way carartay. Abiy Axmed waa tii loo tegey, waa tii lagu yidhi Turkigu wax kasta uu ku siinaya. Waxaanu u saxeexay Xasan Sheekh laga saxeexay in saldhig military iyo deked iyo wax kaste laga siiyo badda cas. Heshiiska markii uu galayna uu taa beddelkeega yidhi qaado oo anaa ku siiyey, laakiin Somaliland ictiraaf ha siinin, iska qaado laakiin Somaliland ictiraaf ha siinin. Hadda marka horena waxaa la lahaa Somaliland markaa eegma Somaliland ictiraafkeegunbaad u cararaysaa mise bad baad ilaalinaysa? Waa that's question. Reer Xamar kama jawaabayaan, qadaadweyn kama jawaabi karto, cidi kama jawaabi karto. Waxa la isku raacay ama Etoobiya bad ha qaadato ama cid kasta bad ha qaadato ama wax kasta ha qaataane, in Somaliland ictiraafkeega uun lagu heshiiyo, inaanay dhicin wax kasta oo kala ha dhacaan. Haddaba Somaliland maxaa hortaagan? Somaliland dowladdan cusub ee hortaagan maxaad moodaa inayna active ka ahayn ama aanay awoodba u lahaynba inay ka jawaabaan arrinta. Ilaa hadda waxaynu haynaa qofka keliya tee aad jawaabtiisa aan aragnay waa wasiirka agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya taa ilaa imika ka jawaabay. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda aan idhaahdo, ninkaas wuxuu soo sheegay inay Soomaaliya tahay dowlad fashilantay xilligii laga guureeyey, waxyaaba noocaas uu soo qorqoray. Waa sax inaad maadaama mas'uul tahay arrimaha dibadda inaad ka jawaabto. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo shalayba ahaa nin aada ugu dhadhow Awdal State iyo Soomaaliya waxyaabahaas, oon arrimahanba aada ugu farxin in Somaliland la ictiraafiyo waxyaabahaas oo ah un nin iska shaqaysanay, ma garanayaanu dee sida uu yahay. Maanta waxay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay arrintaa ka jawaabto, in safaaradda Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda adduunka Maraykanka waxa weye documenti kastoo adduunka looga soo diro wuu helaa. Sida uu kaa Xasan Sheekhba email buu ugu diray, uu u diray ayuu u diri karaa safaaradaha Addis Ababa loo diri karaa, Soomaaliya, Nairobi, Aqalka Cad, meel kaste waa inaad u dirto dowladda Somaliland ay tidhaahda annaga nama khusayso waxyaabaha noocaas oo kalena, wadankayaga loolama iman karo. Hadda waxaa jira wadahadallo u bilaabmay Somaliland iyo Maraykanka. Dhowaana waxaa la filayaa in Somaliland wafdi ballaadhan tago Maraykanka, sidoo kale wafdi senatara ah oo aad U habaysan oo ka iman doono Maraykanka. Sidoo kale xeerkii lagu dhigayay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland already waaba la baasgareeyey, meel fiicanna isna wuu marayaa. Waxaasoo dhan reer Soomaaliya waxa weeyaan hadalkii ahaa alghaafilatu tamshi mahma tanbaxu lkilaabu tacwa dhi'aab. Safarkuu soconayaa, ayda iyo yeedu ha iska socdaan. Somaliland way soconaysaa, walow aan dhaliilsanahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadda haysataa ay tahay midaad moodo inay aada u hooseyso qaabka ay u shaqaynaysaa, inay arrimaha dibadda xoojiso, inaa bajad lagu bixiyo, inaa howlahaasoo kale lala galo. Imaaraadku meel fiican buu marinayaa, Maraykanka meel fiican buu marinayaa, laakiin weelkii qaban lahaabaa loo baahan yahay. Waxaad moodaa wasiirka arrimaha dibadda, hadday tahay ninka la yidhaha Khadar ee wasaaradda madaxtooyada iyo rag kaleeto oo fara badan oo Somaliland ba aad moodo inayna aaminsanayn inay ku jiraan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa kuwaa laga sifeeyana garan maayo Cabdiraxmaan Ciro meesha uu la gaari doono. Haddaba barnaamijkan sheergare, iga gaadhsii Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkeeda iyo dowladdaba, waanan ku salaamaya.